Midda kale oo maanta meeshan la iskugu imaaday kuma dheeraanayey, horaa looga soo hadlay, MPyaasha si fiican ooga hadleen, waa arrintan SHA. Kolley SHA macnaheeda waad fahanteen, waxaa weeyaan nidaam cusub oo la keenay in lagu helo caafimaad, caafimaad free ah. Kolka arrin ayada horta way hormartay oo waa la sheegay, laakiin in yar baan sii adkaynayaa. Waxaa la dhahay waa nagu ceeb, ana waan sii adkaynaya, waa nagu ceeb in anagoo maanta uu wasiirka caafimaadka naga soo jeedo, Garissa County uu ka soo jeedo, in mar kasto shirar aniga isaga aan fadhino, madaxda kale MPyaasha ay fadhiyaan oo dhanba aan ku dhannahay, in mar kastoo la dhahay Garissa waxay tihiin countiga oo ugu hooseeyo. Markaa ma maqasheen? Yani Garissa County, 47 county, annaga oo ugu yar dadka isqori hayaan. Run ahaantii xanuun badan ayay nagu samaysaa arrinta ayada eh, aniga, wasiirka, senatorga, madaxda kale, MPyaasha. Yani madaxweynaha mar alla markuu madaxda iskugu yeero Garissa County maxayna hayaa buu leeyahay. Markaad aniga maanta waxaan u imaday inaan weydiiyo reer Garissa, ma arrinta baan fahmi la'nahay? Oo haddii baan leeyahay waxa kan kaala isqora, diiwaangeliya oo free daawo ku qaata, maxaa inteena laga haystaa? Hadda reer Garissa waxaan anigu hadda anigu shaki igama jir, waxba been isku sheegin, hadda shaki igama jir. Dadkeena meeshan fadhiya ee Soomaalida ah intaa hadda ii muuqato, boqolkiiba waxaan dhihi karaa hataa 30 isma qorin, shaki ma leh. Marka su'aalka waxaa weeye, ma wixii baan fahmi la'nahay? Miyaada u jeedin miya? Haye, intaa waxaa noo wehelisaa oo maalin kasta oo xaqiiqa oo jirto in maalin kasta na leeyahay cisbitaal baan u socdaa, lacagna siiya, Kajiado baan u socdaa, India baan u socdaa, meesha u socdaa oo harambee iyo lacag aruurinaya. Marka su'aalka ma bahashan miyaa si kala loo waramay? Anigu waxaan is dhahay dadka amaa lagu dhahay bahashan ribaa ku jirta, Soomaalida riba way necab yihiin, saa maa loogu sheekeeyey? War sidaas maaha hawshan. Bahashan fahma, maanta laga bilaabo waa nagu ceeb. Hadda waxaa la tusaaye Turkana oo Turkana ah ba hadda maanta na kor martayba. Waxoogaa waan isku dayeynay inaan ilaa shalay inaan madaxa xarbino, haddana hoos waa u dhacnay, maanta ayay naga kormareen. Run ahaantii waa nagu ceeb weyn weeyaan. Reer Gaarisa, arrintan SHA-da fadhi aan ka kacno. Aniga dan noo taha, danta aan garano. Intaasaan halkay kaga baxaya oo hal la isqoro, hal la isdiiwaangeliyo. Kolley annaga oo badan baan qaadayna haddaan madaxda nahay. Waa maqlaysa maaragtay mas-uuliyiinta kale inaan subcounty kasta aan tegi doono oo aan wareegi doono. Howsha xoog baan saaraynaa, dowladda kuwa shaqeeyaan ka bilaabaynaa, waxaan ka bilaabaynaa hooyooyinka, suuqyahaan wareegi doonaa. Waa nagu ceeb. Waxaan dhahay keli un soo diiwaangeliya ilaa iyo 800,000 ama 900,000 oo qof. Yani intaas oo bil hadda waxaan sii marhaynaa 150 keli. Xaggeena laga haystaa waan garan. Marka calaa kulli xaal kuma dheeraanayay, laakiin howshaas farka ma qodna. Marka waa in la dadaalaa, waa inaan howl isla bilownaa. Howshaasna waan bilaabi doonaa insha Allahu tacala, sidaan isku ogaano.